Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo eedan kulula u soo jeediyey ra-iisul wasaare Rooble. Doodo xoog leh oo hareeyay shirka madaxda maamul goboleedyada maalintii shanaad uga soconaya magaalada Muqdisho. Galmudug oo xukun ku riday kalluumaysato ajnabi ah kadib markii laga soo qabtay biyaha u dhexeeya magaalooyinka Hobyo iyo Xarardheere. Heshiis horudhac ah oo laga gaaray dagaal laba beelo walaalaha ku dhex maray deegaanka Qalanqal leh ee gobolka Galgaduuda. Dowladda Soomaaliya oo shacabka ka dalbatay in loo midoobo ka hortaga cudurka safmareenka ee COVID-19. Dibaddana waxaa ka mid ah 15 qof oo ku geeriyootay dooni kula qalibmatay dalka Geni.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store.
Waa subax Tallaada, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maaj sannada 2021-ka. Warka waxaa soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana faahfaahinta diyaar la ah Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Xasan Daahir Aweys ayaa eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa muuqaal uu iska soo duubay waxa uu ku weeraray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, isagoo tilmaamay inay u muuqdaan rag siyaasadu ciriiri ku noqotay. Waxa uu sheegay in wixii hadda ka horreeyey uu islahaa iyaga ayaa gar leh, balse hadda ay u muuqdaan rag siyaasaddu ku cakiran tahay, maadaama madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu yimid halkii ay dalbadeen in lagu qabto shirka doorashooyinka, hase yeeshee midkoona uusan ka soo qaybgalan shirka. Intaasi waxa uu ku daray hadalkiisa in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland haddii ay sii wadaan diidmadooda ku aadan ka qaybgalka shirka doorashooyinka ay noqonayaan kuwo ceebooba, islamarkaana xoog lagu keena shirka.
Nimankan oo labada ahi sidii wixii shalay ka horreeyey runtii waa yaraha xoogaa garsiinayay, waa garsiinayay, laakiin waxaad moodaa shaxda siyaasadda in xoogaa ay ciriiri ku tahaad moodaa oo aysan aqoonin ragga oo shaxda ciyaara ama baasha shadrandiga la yidhaahdo, annaguna shax aan nidhaahno. Marka waxa weeye baasha ciyaarteedii waxaad moodaa inay ciriiri idinku noqotay. Waxaan uga jeedaa dee waxyaalo laga garaabi karaad awal hore oo wadateen, laakiin meeshii aad dalbateen hataa haddii laydinkugu yimid ma waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd ma si sii ciriiriyeysaa miya? Marka ciriiriga adinkaa gelaya ficlan. Marka waxa weeye hadda yani haddeerba waaba bilaabatay in maaragtay yani la idin yani dee amar la idin siiyo ama laydin hadado ama inta gafuurka laydin soo qabto la yidhaahdo shirkii gala, saasaa idiin hartay, wax kaloo idiin haray ma laha. Waana fadeexad weyn oo fadeexad weyn oo siyaasiya waay. Marka hadda ma waxaad moodeen raggu waxaa idinla ciyaaraya, ma waxaad moodeen oo maarata dad iska maaragtay rag maaha miyaa wax? Marka meeshii la rabay adinku inaad maaragtay aad islahaydeen ciriiri geliya, adinka hadda iyagaa ciriiri idin geliya ficlan. Ma waxaad rabteen inaad dhartirtaana rabtiin? War waxaas suuragal maahan inayo maaragtay sharafta iska qaadinine ee shirka gala meeshaad codsateena laydinkugu yimid. Marka maxaa weye, maxaad marka seed rabtaan marka? War waxay hadda kadib waxa weeyaan waad ku ceeboobaysaa baasha, haddii kale siyaasadda waa isaga baxa.
Geesta kale, Xasan Daahir Aweys ayaa si kul u canaantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna ku tilmaamay mid gabay doorkiisa siyaasadeed, isagoona ku sifeeyey nin u shaqaynaya sida in uu Farmaajo leeyahay oo kale. Xasan Daahir ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Rooble uusan awoodin xitaa inuu kala dhex galo siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira, islamarkaana uusan tala keeni karin.
Marka adigu yacni nooc waxaad u shaqaynaysaa ah in maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo Farmaajo ku leeyahay camalaa u shaqaynaysaa. Meeshaana waxaad ku joogtaa kursi kuraas la qaybsaday aad midkood ku joogtaa, kii koowaad waxa qolaa haysataa, kii labaadaad ku joogtaa qolaa leh. Qoladii marka waxay maxay ahayd marka qoladii ma ahayd? Marka inaad og tahay inaad dad ka wakiil tahay ma taqaanid magaciis bahalkii maxay ahayd Roble wabilaahi calayna. Ayagii ma kala celin kartid, ayagii dadkii kama celin kartid, Qofkii ku qalloocan kama celin kartid, kama sixi kartid. Maxaa marka, maxaa lagu falaa marka? Aad wakiil ka tahay roob leh, indhaha kala qaad, meesha qabiilaa lagu qaybsaday. Yani aniga hadda qabiil maarata ilaahayna iguma ebtelaynin, laakiin meeshaad joogta waa inaad taqaanid, meeshaad joogta waa inaad taqaanid. Dadaa ku dirsaday, dadaad kursigooda ku fadhidaa, dadaad wakiil ka tahay, dadka ilaasho, ayagana kala ilaali, ayagana ilaasho, wixii ka qaldanna ka celi. Midda labaad waxa weeyaan maarata maamulkii adaa jooga, maamulkii adaa jooga. Marka maamulkii maadaama adiga aad joogtid, maa dadka oo dhan kala celisid? Saasaad u joogtaa meesha ile, mase shaqadaada lama maba taqaanid aslan? Ficlan saasaa ka muuqata inaad shaqadaadoo dhan ba aqoon, kursigana ma taqaanid, shaqadana ma taqaanid. Maaragtay maamulka waxaa iskale ra-iisul wasaaraha leh, awoodda ra-iisul wasaaraha leh. Go'e ee meesha ka kici waxa weeye waxaan kala agaasid oo dadka kala celi.
Ugu dambeyntii waxa uu soo dhoweeyey kulamadii ka dhacay Hotel Dakaale ee midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble, balse waxa uu sheegay inuu ku guuldaraystay oo wax faa'iida uusan ka keenin.
Doodo xoog leh ayaa hareeyay shirkii madaxda maamul goboleedyada maalintii shanaad ugu soconaya magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha xerada Xalane, ka socday shirar isdabajooga oo u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada oo ay qayb ka tahay beesha caalamka. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ayaa weli isku haya laba qodob oo kale ah ajendaha shirka soo socda iyo amniga goobta shirka, iyo sidii beesha caalamku ay goobjoog iyo damaanadqaad kaga noqon lahayd fulinta heshiiska doorashada. Ilowareedyo ka agdhow dhinacyada ku shirsan Xalane ayaa sheegay in amniga goobta shirka ay ku adkaysanayaan Deni iyo Axmed Madoobe, kadib markii uu sare u kacay kala shakiga qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay kalsooni darro ka muujinayaan habdhaqanka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib weerarkii 19-kii Febraayo lagu beegsaday dibadbaxyaashii nabdoonaa ee Muqdisho, loona baahan yahay in AMISOM ay sugto amniga shirka doorashada, sida ay sheegeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Dhanka kale, ajendaha shirka, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa weli ku adkaysanaya in shirka uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay ka soo qayb galaan saamilayda siyaasadda iyo musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu taabacsan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Farmaajo ayaa waxay isku dayayaan inay yareeyaan khilaafka ka dhex alowsan Farmaajo iyo labada madaxweyne si heshiiskama dambaysa looga gaaro doorashada, lamana oga halka ay wax saldhigan doonaan.
Maamulka Galmudug ayaa xukun ku riday kalluumaysato ajnabi ah kadib markii laga soo qabtay biyaha u dhexeeya magaalooyinka Hobyo iyo Xarardheere. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
31-dani qof ee ajnabiga una dhashay dalka Yemen, islamarkaana ciidamada ilaalada xeebaha Galmudug ay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen inta u dhexaysa xeebaha Hobyo iyo Xarardheere, ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo. 31-dan ruux ee ajnabiga ayaa lagu eedeeyey kalluumeysi sharci darra oo ay ka sameynayeen agagaarka xeebta Hobyo, waxaana lasoo taagay maxkamadda gobolka Mudug ee Galmuduga. Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa $700 ku ganaaxday 31-dan ruux oo ajnabiga, islamarkaana si sharci darra uga kalluumeysanayay biyaha xeebaha u dhexeeya magaalooyinka Xarardheere iyo Hobyo. Sidoo kale waxaa lala wareegay doontii qalabkii ay wateen, sida ay ku dhawaaqday maxkamadda.
Maxkamaddu markay aragtay qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad, qodobka 29aad farqadiisa koobaad, labaad, toddobaad, qodobka 30aad farqadiisa lixaad xarfihiisa b c h iyo qodobka 31aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeer lambar 29 ee soo baxay 30-ka bisha 11aad 2014. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 120, 121, 123, 125 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay ku xukuntay eedeysanayaasha sare ku xusan midkiiba $700 oo ganaax ah. Waxa ay milkiilaha doonta ahna wadaha doonta oo ah eedeysanaha koowaad, magaciisuna yahay Cali Cumar Cali, kala wareegtay doonta iyo wixii dusheeda saaran, waxayna ku wareejinaysaa Wasaaradda Kalluumaysiga ee Dowlad Goboleedka Galmudug.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Heshiis hordhaac ah ayaa laga gaaray dagaal laba beelood oo walaala ah ku dhex marayay deegaanka Qalanqa leh ee gobolka Galgaduud, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed.
Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo gabagabeeyey weji labaad ee shirka dib-u-heshiisiinta u dhexeeyey beelihii dhowaan ku dagaalamay gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud iyo deegaanka Qalanqale. Shirkaasi waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaasna qayb ay ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu shirkan soo gunaanaday. Xildhibaan Cabdixakiin Macali Axmed oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna qayb ku ahaa dadka ku howlanaa xaluhelidda dagaalka ka dhaca deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, ayaa waxa uu sheegay in shirkii ka dhacay deegaanka Xananbuure lasoo gabagabay wejigiisa labaad, islamarkaasna rajo wanaagsan laga qabo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in lagu dhammaystiri doono shirkaasi magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas uu ka socdo shirka u dhexeeya odayaasha dhaqanka beelaha ku dagaalama deegaanka Xananbuure, islamarkaasna kasoo kala jeeday Cadaadii Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in shirkaasi uu heshiis mardhala laga gaaro, islamarkaasna aysan dib dambe dagaal uga dhicin deegaanada Xananbuure iyo Qalanqale.
Halkan Xananbuuro ayaa lagu soo afmeeray. Waxay ka dambeeyeen, insha Allah, waxaan rajeynaa odayaashii inay u laaban doonaan magaalada Dhuusamareeb oo shirka uu ka socday, ayna ku gebangabayn doonaan guud ahaan ayagoo ka duulaya wixii ay soo arkeen, inay soo gebangabayn doonaan shirkii nabadda ee u dhexeeyey labada beelood Cayr iyo Saleebaan. Intaas marka laga soo tago, waxaan rabaa si inaan dhiiblia ugu mahad celiyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug oo runtii kaalin hormuuda ka lahayd shaqadan intay socotay ama ayadu liidgaraynaysay markii runta laga hadlo, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka aqoon-yahanka ee dhammaantood maaragtay hawshaan isku dayaayay inay garab istaagaan oo sidii xal waara looga gaara ay uga shaqayn lahaayeen si kalsooni leh, walaaltinimo leh. Guddiga ganacsatada iyo khiyaartii Xamar ka yimaadeen, odayaasha dhaqanka ee beelaha ee runtii iyaguna dee muddadii lasoo dhaafay aadka mashquulka ugu ahaa sidii arrimahan xal looga gaaro, dadka deegaanka oo laftirkooda rabitaan nabadeed muujiyey, wanaag muujiyey, dhammaantoodna isu xilqaamay inay arrimahaas socda sidii u hirgeli lahaayeen oo u mari dhali lahaayeen, dhammaantood isu wada xilqaamay. Aadan ugu wada mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa deegaanadeenna iyo dalkeenna guud ahaan inuu ka dhammeeyo dhibaatooyinka isdilka iyo mashaakilka maalin walba taagan, xal degdega in arrimahan laga gaaro, inaysan soo laalaabanin.
Xildhibaano ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiire ka tirsan Galmudug ayaa in muddo waxay ku howlanaayeen xaluhelidda dagaalkii ka dhaca deegaanka Xananbuure ee Qalanqale, islamarkaasna u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda Cadaadiyo Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmiye, Cadaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in loo midoobo ka hortaga cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku dalbatay in lagu midoobo ka hortagga cudurka coronavirus oo dhowaan dalka kusoo labakacleeyey, sidoo kalena la qaato tallaalka cusub ee cudurkan. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay waxay wariyaasha iyo culummada Soomaaliyeed ay uga codsatay in ay bulshada usoo bandhigaan xaqiiqada dhabta ah ee tallaalka COVID-19 oo dhowaan Soomaaliya la keenay. Sida lagu caddeeyey qoraalka wasaaradda, tallaalkan ayaa laga faafiyey warar been abuur ah oo bulshada ku abuuray shaki weyn oo badankood ku kalifay inaysan istallaalin. Culummada dalka oo aan mar walba ku buugaadinayno dadaalada ay ka geystaan wacyigelinta ka hortagga COVID-19, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sii kordhiyaan dadaalkan oo bulshada ay la wadaagaan halista uu leeyahay fayraska corona, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku caddeysay in saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowladda ay u aragto in door weyn ay ku leeyihiin baraarujinta shacabka, islamarkaana ay muhiim u tahay inay ka hortagto wararka qaldan ee laga baahinayo tallaalka COVID-19. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran inay soo xaqiijiyaan wararka aan xaqiiqad ahayn ee laga baahinayo arrimaha tallaalka ee lagu qaldayo shacabka iyo aragtidooda, taas oo halis gelin karta xaaladda caafimaad ee guud ahaan dalka, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Madaxda dalka, hogaamiyayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah sida haweenka iyo dhallinyarada, hay-adaha dalka gudihiisa ka shaqeeya, culummada Soomaaliyeed, warbaahinta iyo dad kale ee bulshada saameynta ku dhex leh ayaa qoraalkan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka loogu dalbaday inay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka COVID-19, islamarkaana ay u gudbiyaan xaqiiqada saxda ah ee tallaalkan. Saacadihii u dambeeyey 187 qof oo qabta cudurka coronavirus.
Ayaa laga diiwaangeliyey gudaha Soomaaliya, sida lagu shaaciyey warbixinta maalinlaha ee kasoo baxda wasaaradda caafimaadka, waxaana u geeriyooday 14 ruux, halka 40 kalena ay ka bogsadeen.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye Muqdisho ayaadna naga dhegaysanaysaan. Haatan qodobadii caalamka. Mas-uuliyiinta dalka Geniya ayaa sheegay in ugu yaraantii 15 qof dooni ay kula qallibantay galbeedka dalkaas, iyaga oo saaranaa dooni ay u kaxaysteen sidii ay ugu qaybgeli lahaayeen xaflad aroosa. Sarkaal u hadlay kooxda gurmadka degdega ah ayaa wakaalada wararka ee France Press u sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ee ay gelinkii dambe Axadda ay heleen digniino markaasi ku saabsan jiritaanka dooni kula qallibantay dad saarnaa meel u dhow deegaanka la yidhaahdo Ganfradi, oo ah halka oo ah meel u dhow webiga la yidhaahdo Nuziza. Waxaana uu sheegay sarkaalkan in ilaa iyo hadda la helay 15 qof oo meyda. Sarkaalkan waxa uu intaasi ku daray, isaga oo la hadlayay warbaahinta, in ilaa iyo hadda tirada dhabta ah ee rakaabka saarnaa doonta aanay xaqiijin karin. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay suuragal tahay in dad kale ay doonida saaranaayeen. Muujado biyo ah, muujado markaasi dabeelo ah ayaan la soconay maalmihii lasoo dhaafayna, walaacaas waa uu jiray, ayuu yidhi, isagoo oo markaasi ka hadlayay mashaqada ka dhacday halkaas. Sarkaalkan ma uusan sheegin ilaa iyo hadda sababta dhabta ah ee doontaasi ka dambeysay in ay qallabinto. Wakiilka ganacsiga ee dalka Maraykanka Karatin Tama ayaa waxa uu sheegay in dhammaan xiriirkii ganacsi iyo maalgashigii kala dhexeeyey dalka Myanmar la hakiyey. Heshiiska ganacsiga ee labada dal ayaa la gaaray sanadka markuu ahaa 2013. Go'aanka Maraykanka ayaa yimid kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay dalkaasi lagu dilay dad aad u fara badan, kuwaas oo rasaas toos ah kala kulmay militariga dalkaas iyo booliiska dalka Myanmar. Tan iyo 1dii bishii Februari ee sanadka 2021 dalka Myanmar weli waxaa kasii soconaya qalalaase aad u xoog badan, kaas oo ka dhashay afgembi ay talada dalkaasi kula wareegeen militariga dalka Myanmar. Maalintii Arbacadii waxaa la sheegay in ugu yaraantii ay dhinteen in ka badan 100 qof. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in tan iyo wixii Arbacadii aan soo dhaafnay ka dambeeyeyba tirada marba marka ka dambaysa ay aada u sii kordhayso. Wahagaag dhegeystayaal, warkii subax aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.